Khasaare baaxad leh ayaa laga soo warinayaa dagaalkii dhexmaray ciidamo hubaysan oo maleeshiyaad ah iyo ciidamada Somaliland, kaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey, hub urursi ka bilowday halkaas, dagaalkii dhacay iyo waxa uu salka ku hayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Tirada geerida iyo sidoo kale midda dhimasho inta ay gaarsiisan tahay abaabul ciidan oo aad u xoogan oo Somaliland ay ka bilowday gobolka Awdal ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqatan, waxaan ka codsanaynaa inaad nala wadaagto aragtidaada, sidoo kalena muuqaalkan nala gaarsiisaan meel dheer, naguna soo biirtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Dagaal qaraar oo u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamada Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Awdal ee dhinaca Somaliland. Dagaalkan waxaa la tilmaamay in uu bilowday islamarkaana socday dhowr saacadood, taasi oo keentay geerida ilaa iyo saddex qof oo la tilmaamay dhinacyadii dagaalamay inay yihiin. Sidoo kale tirada dhaawaca ah ayaa la tilmaamay iyagana inay intaasi ka badan yihiin, loona qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Awdal sida dhinaca Somaliland. Dagaalkan oo dhinacyadan u dhexeeya ayaa si gaar ah waxaa la tilmaamay in uu uga dhacay deegaan lagu magacaabo Xiin oo ka mid ah deegaanka ama deegaanada hoostaga magaalada lagu magacaabo Cali Xayr oo ka mid ah gobolka Awdal ee dhinaca Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in durba ay ka soo baxayaan khilaafyo kala duwan iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca dadka deegaankan lagu magacaabo Xiirka waxaa la werinayaa inay dagaalka ku eedeynayaan dhinaca ciidamada Somaliland inay soo qaadeen, taas oo keentay inay iyagana ka hortagaan hub culus oo ay weliba gacanta ku haysteenna ay kala hortagaan ciidamadan. Waxaa sidoo kale dagaalka uu aad u sii cuslaaday kadib markii ciidamadu iyo sidoo kale dhinaca dadka deegaanka ay kala dalbadeen gurmadyo xooggan iyo hub culus oo uga kala yimid deegaano kale oo isla gobolkaasi Awdal ka tirsan. Somaliland xaalad adag ayay gashay. Dagaalka waxaa la tilmaamay in ciidamada militariga ah ay ku lug lahaayeen inay qaadaan, kadibna uu sidaasi ku bilowday, halka wararka qaarna ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ah ay weerarkan ku qaadeen ciidamo militari ah oo kuwa Somaliland ka tirsan, fadhina ku lahaa deegaankaasi lagu magacaabo Xiirka oo Cali Xaydh hoostaga kana tirsan gobolka Awdal. Gobolkaas waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisadan oo weliba u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinaca Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaa wararka aan helino ay sheegayaan labada dhinacba inay ku kala dhawaaqeen laba jabhad oo la tilmaamay inay u kala taagan yihiin xoreynta gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Iyadoo hadalhayno kala duwan ay soo baxayeen ayaa dagaalkan uu ku soo aadayaa. Lama oga sida Somaliland ay uga jawaabi doonto jabhadaha xoogaysanaya ee ka dilaacay deegaano badan oo ka tirsan labada maamul ama labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal. Dagaalkan maanta dhacay ama saacadihii lasoo dhaafay dhacay ma ahan kii ugu horreeyey. Waxaa jiray dad shacab ah oo la laayey, sidoo kalena aanan waxba galabsan, duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salalna lagu dilay. Taas iyada oo laga jawaabayo, maleeshiyaadka ay ka soo jeedaan marxuumiinta la dilay ayaa ishubeeyey kuna dhawaaqay jabhad xureyn oo ay ku tilmaameen inay tahay midii u soo aari lahayd raggii lagu laayay duleedka magaaladaasi. Ceelka Indhabiraale ama riiga Ceelka Indhabiraale halka lagu magacaabo ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey jabhad hubaysan iyo ciidamada militariga ah ee Somaliland, iyadoo Somaliland war ay soo saartay, gaar ahaan militariga xafiiskiisa ka soo baxdayna, ay si rasmi ah ugu sheegtay inay soo afjartay, ciidamadana ula dagaalameen jabhad hubaysan oo dooneysay inay khalkhalgeliyaan ammaanka guud ee magaaladaasi Saylac ee gobolkaasi Salal. Isla sidaasi oo kale gobolka Awdal waxaa la tilmaamay qaybo ka mid ah inay ka dilaaceen jabhadahan oo iyagana la tilmaamay inay si weyn u diidan yihiin nidaamka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaa cakiran, kulamo kala duwan ayaa socda. Odayaashii dhaqanka ee dhinacyadan markaasi dagaalamayana waxaa la tilmaamay inay iyagana isu hawarwacdeen, dhammaanna dadka hubaysanna ay ugu baaqeen inay isdifaacaan cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaankoodana ula dagaalamaan sida qof cadow ah oo kusoo duulay waddanka, waa sida ay ku dhawaaqeen. Saraakiil hogaaminaya dagaaladan islamarkaana horkacaya ayaa siyaabooyin kala duwan iyagana warbaahinta ula hadlay, waxaana ay sheegeen in dagaalka midba midka kale dusha uu kaga saarayo inuu soo qaaday. Dhimashadii dhacday ee weliba saddexda ruux ee la tilmaamayna ilaa iyo hadda meel rasmi ah oo lagu tiriyo aan loo hayn iyo cid mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Isla sidaasi oo kale taa beddelkeed waxaa la weriyey deegaanada qaarkood in laga dareemayo soo gelitaanka hub fara badan oo ka imaanaya dhinaca magaalooyin dhowr ah oo ka kala tirsan gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal. Nidaamkii ee Awdal State ayaa iyagana la tilmaamay ciidamada qaarkood inay si weyn uga soo horjeedaan, taas oo keentay inuu dagaal halkaasi ka qarxo, sidoo kalena dhinacyada hub uruursi ay bilaabaan. Waxaana deegaanada qaarkood dadku ay tilmaameen inay ka baxeen si ay kaga fogaadaan dhibaato ka dhalan karta oo weliba waa ka dhalan karta dagaalkan la tilmaamay in beelahan uu dhexmarayo, gaar ahaan ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo sidoo kale beelahan wadadega gobolkaasi Awdal oo si rasmi ah maanta u bilaabay ama saacadihii lasoo dhaafay u bilaabay dagaalkan. Iyadoo xaaladdu marba marka kasii dambeysa laga soo deerinayo ayaa haddana waxaa soo baxay warar kale oo ku aadan in dagaalo qaar ama dagaalado laga cabsi qabo inay ka dhacaan meelaha qaar oo gobolkaasi Awdal ka tirsan, halka sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka socdaan dhinaca gobolka Salal ee gobolkaasi Salal, gaar ahaan magaaladaasi Saylac. Waxaa lagu eedeynayaa dagaaladan inay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano dhinacyadan ku jira ama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa si rasmi ah u sheegay inaysan aqoonsanayn wax Somaliland la yidhaahdo, sidoo kalena u ololeynayaan ku dhawaaqidda maamul loogu magacdaray Awdal State oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga codsaday intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirada xukuumadda iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay halkaas, ayaa si wada jir ah mar hore u sheegay in Somaliland nidaamka federaalka lagu cunsuriyeeyey, taasi beddelkeedna ay tahay inay garowsadaan reer Koonfur dhibaatada Somaliland loo geystay, inay dib u fiiriyaan midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurna ay tahay in heshiiskii dhexmaray dib loogu laabto, maadaama waddanku ay tilmaameen in laba qolo oo keliya gacanta uu ugu jiro, madaxweynaha dalkana iyo ra-iisul wasaarahana ay iyagu iskuba bedelayaan. Hadda Somaliland markii ay aqoonsi beenaadka heshay ilaa iyo xilligan waxaa ka dilaacay jabhado xoogan. Xildhibaanada qaar oo shir jir ayd ku qabtay Muqdishona waxa ay si rasmi a ugu dhawaaqeen maamul cusub oo lagu magacdaray Awdal State, kaas oo fidnada iyo guud ahaanba dagaaladii ka dhashay ay xilligan kusii fidayaan labada gobol ee Awdal iyo sidoo kale Salal. Magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Lughaye ilaa iyo Boorama ayaana la tilmaamay in xaaladoodu ay aada u cakiran yihiin, sidoo kalena isbedeleen. Lamana oga waxaa imaan doona, laakiin Ciro ayaa ku soo laabtay Hargeysa, sidoo kalena doonaya, sida la sheegay, in kulamo kala duwan uu la qaato wasiirada iyo xildhibaanada kala duwan ee kasoo kala jeeda gobolladu ay dagaaladu ka socdaan iyo sidoo kale beelaha dagaalka wada ee militariga Somaliland si rasmi ah uga soo horjeestay. Saacadihii lasoo dhaafayna la tilmaamay dagaaladii ka dhashay in ama dagaaladii ka dhacay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda tir rasmi ah lama xaqiijin marka laga soo tago sheegidda saddex xubnood oo dagaalkaasi ku nafwaayey iyo dhaawaca tiro kale oo iyagana la tilmaamay inay soo gaareen oo qaarkood lagu dabiibayo xarumaha caafimaad. Isu socodkii dadka iyo gaadiidka ayaa hadda si caadi ah usoo laabtay, laakiin waxaa jira shaki xoogan. Wadooyinka qaarkood waxaa lagu arkayaa maleeshiyaad hubaysan oo hub noocyadiisa kala duwan wata, sidoo kalena hub fara badan ayaa isagana la sheegayaa inuu kasoo gelayo magaalooyinka qaar oo labada gobol ee Awdal iyo Salal kala hoostaga. Ilaa dhabaad haddii nala soo gaartay, saaxiibayaal, nagu soo biira, sidoo kalena aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose ee faallada, sidoo kalena saaxiibadina la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.